Waxaa jira nin ay isugu darsameen faqri iyo gaajo iyo arad. Kadib wuxuu wax u raadsaday asxaabtiisii iyo qaraabadiisii, waxaana dhacday inuu waxba ka soo waayay. Habeenkiina gurigiisii ayuu iskaga soo laabtay. Kadib wuxuu ku toosay tuug guriga soo galay. Markaasuu wuxuu is yidhi, tuuggan gurigayga muxuu ka qaadi, asagaa iska daariyey oo iska tegiye, aan iska dhaafo. Kadibna waxaa dhacday in tuuggii dhex miiraafay gurigii, kadibna gacanta la helay xaarin ku dhex jirta xindho. Wuxuuna go'aansaday inuu qaato xindhadaas ama digirtaas, meelo kalena u qaraab tago. Isagoo meelaystay kistii xindhadii ahayd, markaasuu khamiiskiisi intuu fidiyey ayuu ku shubay kistii xindhadii ahayd, sidaasna ayuu ku qaatay. Markaasuu ninkii guriga iska lahaa oo eegaya tuugga wuxuu sameynaya intaasoo dhan ayuu is yidhi, kistii xindhadii ahayd aan ka haystay waxaan cuno miyuu rabaa inuu iga qaato tuuggan? Aradkii ma waxaa igu darsamayo cunto la'aan ayuu yidhaahday. Markaasuu yidhi, wallaahi qofka isugu darsamaan arad iyo cunto la'aan dhaqso ayuu dhintaa. Markaasuu ul agtaala intuu soo qaaday ayuu tuuggii soo ceersaday, wuuna ku qaylinayaa. Tuuggii markuu arkay ninka soo ceersanayo, alaabtii uu hayay wuu iska dhigay, khamiiskii iyo dharkii uu ku duubana sidii uu meesha uga tegay, wuuna cararayo, naftiisii ayuu la cararay. Ninkiina subaxii isagoo arad baxsan oo qamiis cusub qabo ayuu ku soo baxay magaaladii. Mana uusan filaynin inuu sidaas fudud ku arad baxayo. Mana fiicna qofka inuu iska fadhiisto asagoo sugaya nasiibkaasoo kale, iskana daaya waajibka saarnaa ee ahaa shaqo iyo dadaal si uu wanaag ugu noolaado. Mana ahan inuu sugo waxay u keenayso maqaadiirtaas oo isugu hadlayo si nasiib ah, maxaa yeelay dadka waxa sidaas ku helo aad iyo aad ayay u yar yihiin. Dadku siduu u badan yahay wuxuu wax ku helaa daal iyo orod iyo dadaal. Qofku dadaalkiisana waa inuu ahaadaa ku xalaal ka dhigayo kasbashadiisa iyo sidoo kale nafcigiisaba. Waana inuusan ku dhex darin dadaalkiisu wax u keenayo dhib iyo mashaqo. Waana inuusan la mid noqonin qooliyadii ilmaha dhalaysay oo laga cunayay, oo haddana iyadoo joogta isla meeshii noqonaysa inay dhasho kuwo kale isla meeshiina lagu cuno. Sidoo kale Cabdullaahi bin Muqafac wuxuu leeyahay, Ilaahaygii sarreeyaha ahaa wuxuu u sameeyey wax walboo la arko xad uu ku joogsado. Qofkii xadkaas dhaafsiiyo wuxuu ku ciqaabaa inuu gaari waayo muraadkiisa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii u shaqeeya adduunyadiisii iyo aakhiradiisii, noloshiisii asagaa iska leh, ayaduna asaga ayay leedahay. Waxaa la yidhi qof walboo dunida joogo saddex arrimood inuu hagaajiyo kuna dadaalo ayaa waajib ku ah, kuwaasoo kale ah noloshiisii, xidhiirkuu la leeyahay dadka, taariikhdiisa dambe iyo sumcadiisii. Sidoo kale Cabdullaahi bin Muqafac wuxuu leeyahay saddex arrimood qofkii ku sifoobaa waxba uma hagaagaan, kuwaasoo kale ah madax adeegnimo iyo war walboo la rumaysto iyo fursad ku soo maray aadan ka faa'iidaysan. Waxaa badan dadka garanayo ereyada la sheegayo micnahooda, balse aan garanaynin micnaha ku hoos duugan ereyadaas la sheegayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qofka caaqilka ah waa inuu ka digtoon yahay war walboo maqlo oo aan rumaysan, waana inuu kusii madax adkaanin gafkiisu haddii uu garto inuu gafsan yahay, waana inuusan ku dhaqaaqin howl ilaa ay u caddaato inay hawshaas sax tahay ama ay toosan tahay, waana inuusan noqon sidii ninkii ka leexday jidkii uu ku toosnaa, kadibna markuu ogaaday inuu baadsan yahay aana kusoo laaban jidkii hore, horey iskaga socday madax adeegnimo iyo kibir. Socodkaasna kamuusan helin waxaan daal ahayn, qasadkiisuna kamuusan gaarin waxaan fogaansho ahayn. Wuxuuna la mid yahay sidii ninkii cuncuntay ishiisii, kadibna bilaabay xoqidda ishiisii, kamana deenin xoqidda ayadoo laga yaabo xoqiddaas inay u sababto dhimashada ishiisii. Ninka caaqilka waxaa waajib ku ah inuu rumaystaa xukunka iyo qadarta Eebbe, waana inuu leeyahay go'aan qaadasho, uuna la jecel yahay dadka kale wuxuu la jecel yahay naftiisa, waana inuu ku dhisin horumarta naftiisa halaaga ruuxa kale u geysanayo. Ninkaasoo kalena waxaa ku dhaco wixii ku dhacay ganacsadihii damcay inuu khiyaano saaxiibkiisii. Waxaa jiray nin ganacsado ahaa, shirkadna wuxuu la ahaa nin kale, waxayna kireysteen dukaan weyn ee dhigteen alaabtoodii. Midkoodna gurigiisii wuxuu u dhowaa dukaanka, markaasuu wuxuu go'aansaday habeen habeenada ka mid ah inuu xado alaabta saaxiibkiisii. Wuxuuna u dejiyey xeel uu ku fulinayo arrinkaas. Wuxuuna is yidhi, habeen mugdi haddii aan meesha galo waxaa laga yaabaa alaabteeda alaab ka mid ah inaan qaato, maxaa yeelay isku meel ayay ku yaalaan alaabtu. Markaasna noogaad wuxuu noqonayaa meel cidla ah. Sidaa darteed mare ayuu saaray alaab ka mid ah alaabta saaxiibkiisii si uu ugu tilmaamsado markuu habeenka meesha soo galo. Habeenkiina dukaankii waxaa kusoo laabtay saaxiibkiisii si uu dukaanka si fiican ugu xiro oo alaabta u raseeyo. Markaasuu is yidhi, kani waa go'a saaxiibkee, wuu hilmaamaha u malaynayaa, sidaa darteed waa inaa u qaadaa oo u dul saaraa alaabtiisii. Waaba intaasoo iga soo hormaraa dukaanka si go'iisa islamarkiiba meesha uga helo kuna farxa arrintaas. Sidiina ayuu sameeyey oo dukaankii sidaas ayuu ku xiray, kamana warramo saaxiibkiisa dhagarta uu u maleegayo. Haddaba khaa'inkii wuxuu tagay dukaankii asagoo soo kaxaystay nin xamaali ah siduu alaabta markuu xado u qaado. Wuxuuna raadiyey go'ii oo alaabta kor saaray. Markaasuu ninkii xamaaliga ahaa la qaaday alaabtii oo sidaas ayuu guriga ku geeyey.
Habeenkiina wuu daalnaa oo alaabtii ma furfurin, sidii buu iskaga seexday. Markii uu waagii baryey ayuu bilaabay inuu alaabtii baaro. Markaasuu ogaaday alaabtan inay tiisi tahay. Markaasuu shallaayay. Kadibna wuxuu u tagay saaxiibkiisii oo shirkadda la ahaa oo inta dukaanka u hormaray furay. Markaasuu arkay asagoo murugaysan oo ka murugaysan alaabta saaxiibkiisii in la xaday. Wuxuu isleeyahay saaxiibkii oo aan dukaanka uga dambeeyey markuu soo laabto uu arko alaabtiisi inay maqan tahay, wuxuu moodayaa alaabtiisi inaan ka xaday. Haddaba waa inaan anigu u gudaa alaabtiisii, ayuu leeyahay. Markii khaa'inkii uu dukaanka soo galay oo arkay ninkaanuu murugaysan ayuu weydiiyey waxa ku dhacay. Wuxuu ugu jawaabay alaab alaabtaada ka mid ah ayaa maqan, waxaana go'aansaday in alaabteeda aan ku siiyo, maxaa yeelay dukaanka anaa kaaga dambeeyey si aada ii tuhmin inaan alaabtaada qaatay. Ninkii khaa'inka markuu arkay qaabka ula dhaqmayo ayuu naftiisii eedeeyey, maxaa yeelay ninka sidaan u wanaajinayo asagana dhagartiisii ayuu ka shaqaynayay. Ninkii khaa'inka wuxuu ku yidhi, walaalow, iska daa shidada iyo murugada. Wuxuuna ku yidhi waxa ay dadka sameeyaan waxaa ugu shar badan khiyaanada iyo sidoo kale sirta. Lagumana gaara khayr, qofkii labadaas ku dhaqmaana weligii wuxuu ku noolaanayaa khalad oo ma liibaano. Dulmiga guuldaradiisuna waxay ku noqotaa ama halaagtaa kii sameeyey. Haddaba anigu waxaan ahay kan dhagarta iyo khiyaanada sameeyey. Saaxiibkiisii ayaa wuxuu ku yidhi, waa sidee, sidee wax u jiraan? Markaasuu u sheegay siday wax u dhaceen, wuxuuna uga warramay dhammaan wuxuu sameeyey asaga. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, waxaa kugu dhacay wixii ku dhacay ganacsadihii iyo tuuggii. Khaa'inkii ayaa wuxuu yidhi, sidee bay ahayd arrinkaas? Wuxuu ugu jawaabay, waxaa jira waagii hore nin ganacsado ahaa oo gurigiisa ku haystay laba khasnadood. Mid ka mid ah khasnadahaas waxaa ka buuxay xindho, midda kalena waxaa ka buuxay dahab. Waxaana jiray niman tuuga ah oo ka warhayay xaggaa inay taalay khasnad dahab ah, gurigaasna way ilaalsan jireen mar walbo. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ninkii ganacsadihii ahaa oo guriga iska lahaa ayaa guriga ka maqnaaday. Markaasaa waxaa ka faa'iidaystay mid tuugada ka mid ah markuu arkay ninkan ganacsadaha inuu guriga joogin. Wuxuuna damcay inuu qaato khasnadii dahabka ahayd. Hase ahaatee wuxuu ku khaldamay khasnadii xindhadii ahayd, asagoo u malaynayo inay tahay khasnadii dahabka ahayd. Sidaas ayuu ku xamaalay oo si dhib ah ayuu ku xamaalayay khasnadii xindhadii ahayd oo gurigiisii ayuu geeyey. Gurigii asagoo tacbaana markuu tagay khasnadii buu furay. Markaasuu wuxuu arkay inay khasnadii xindhadii ahayd oo khasnadii dahabkii uu moodayay oo sidaas ugu soo tacbay inaysan ahayn. Khaa'inkii aad iyo aad buu u shallaayay. Markaasuu ku jawaabay khaa'inkii sheekadii markuu maqlay, maxaad mahmaahda sidaas ugu fogeysay, anigoo kuu qirtay gafkayga iyo dembigayga? Waxaana aad iyo aad igu culus inaad isku mid ka dhigto midkaan sameeyey iyo midka adiga sheegtay, iyadoo la wada ogyahay in naftu ay gelisay dadka xumaan, ceeb iyo foolxumo. Kadibna ninkii tuugii saaxiibkiisii wuu ka aqbalay cududaarkiisii, wuuna iska indhitiray ceebihiisii. Khaa'inkiina wuu ka shallaayay falkii uu saaxiibkiisii ku sameeyey, jahliga u geystayna wuu ogaaday. Cabdullaahi bin Muqafac wuxuu leeyahay ninkii akhriyaa buuggan waa inuusan muraadkiisa noqon iska indha indhee oo isaga tag, ee waa inuu eegaa macnaha iyo tusaalooyinka ku jiro si qoto dheer ilaa uu buugga ka dhammeeyaa. Waana inuu ku joogsadaa tusaale kasta iyo erey kaste asagoo ka shaqaysiinaya aragtidiisii iyo sida u muuqato. Waana inuu noqdaa kii u yaraa wiilashii saddexda ahaa ee walaalaha ahaa, kuwaasoo aabbahooda uga tegay hanti aad iyo aad u fara badan, iskuna khilaafay ayaga. Sheekadoodana waa sida tan. Waxaa jiray saddex wiiloo walaalo ah oo aabbahooda uga tegay hanti aad iyo aad u fara badan. Waxaana dhacday in labadii waaweyneed ee maalka ku sameeyaan boob ayna ku bixiyaan meel aana ku habbooneen maalka aabbahooda uga tegay. Kii yaraana markuu arkay waxay ku sameynayaan maalkii aabbihiisa uga dhintay oo saafihnimo ah iyo inay eber ka dhigeen, naftiisii ayuu la tashtay. Wuxuuna ku yidhi nafteediiyey, maalkan nin ayaa tacbay oo meel walba ka soo aruuriyey. Wuxuuna sidaas u sameeyey inuu helo nolol wanaagsan iyo inuu gaajo u dhiman iyo inuu sharaf uga dhex muuqdo dadka iyo bulshada iyo inuu ku deeqtoomo dadka iyo inuu ku bixiyo xoolaha meelahay ku habboon yihiin, sida dadka rixinka laga xiriiriyo, carruurtoodana laga masruufo, iyo sidoo kale walaalaha oo wax laga siiyo. Ninkii maal leh oo aan marsiinin xaqiisii ama aana ku bixinin meelaha lagu talagalay in lagu bixiyo, waxaa la dhahaa wuxuu la mid yahay qof faqiir ah. Haba badnaata maalkiisu, ninka maalqabeenka ah haddii uu xifdiyo maalkiisii, hagaajiyana maamulkiisii, wuxuu helaa laba arrimood ama midkood: adduunkiisoo u baaqi noqdaa iyo sidoo kale inuu mahadnaq helo. Haddeese dhacdo inuu ku bixiyo meelihii ku habboonaa ee aan soo sheegnay meel aan ahayn, wuxuu la kulmayaa maalkiisoo baaba noqdo iyo asagii oo shallaayto baaqi ku ahaadaa. Laakiin ra'yigii wanaagsan aniga xaggayga ayuu leeyahay waa inaan maalkan xifdiyaa, aana marsiiya xaqiisii, kadibna walaalahee oo ku ciyaaray qaybtoodu aan wax ka siiyo, maxaa yeelay maalkan waa maalka aabahee, ayagana aabbahooda ayuu ahaa, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu u yeeray labadii walaalihii ahaa oo lacagtooda ku ciyaaray, wuxuuna la qaybsaday xoolihiisa. Sidaasoo kale waxaa waajib ku ah ninkii akhriyaa buuggan inuu daa'imaa eegistiisii Ama akhrintiisa, isagoonan ka caajisin, waana inuu dabagalaa oo dhuuxaa micnihiisa, waana inuusan u maleynin natiijada buuggan inay tahay sheeko dhex martay laba xayawaan ah ama dood dhex martay dugaag iyo dibi, markaasna gafa muraadkiisa. Waxaana ku dhacaya markaasoo kale wixii ku dhacay kalluumaystihii oo ka kalluumaysanayay meel khaliij ah oo malaygeed aad iyo aad u badan yahay. Kadibna asagoo socda ayaa wuxuu arkay jawharad aad iyo aad u dhalaalaysa. Shabakadiisana horey ayay badda ugu jirtay oo waxaa ugu dhacay kalluun maalinkaas ugu filan qado. Markaasuu intuu shabaqii ka tegay ayuu isku tuuray badda, asagoo doonaya jawharadii qiimaha badnay siduu u malaynayo inuu soo qaato. Kadibna markuu soo baxshay wuxuu arkay inay maran tahay oo aysan waxba ku jirin. Markaasuu ka shallaayay tegiddii uu ka tegay wixii uu gacanta ku hayay damac dartiis, wuxuuna ka xumaaday wixii uu meesha uga tegay oo ahaa shabakadiisii oo kalluun fara badan ugu jirtay. Wuxuuna ku riday markaa shabakad kale badda, waxaana ugu dhacay kalluun yar oo maalinkaas qadadiisa ugu filan. Markaasuu mar labaad wuxuu arkay jawharad kaloo dhalaalaysa. Markaas ma danaynayninno oo waa isaga tegay, maxaa yeelay waxaa ka xumaaday malihii asagoo xasuusan wixii horey ugu dhacay. Kadibna kalluumaysto kale oo meelaha ka dhowaa ayaa jawharadii qaatay, waxayna arkeen inay tahay jawharad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa taas la mid a dadka jaahiliinta oo hilmaamay inay ku fikiraan buuggan ama buug kale ay akhriyaan micnihiisa, kana tagay inay ku joogsadaan sirta ama waxyaabaha ku qarsoon buugga, qaataanna daahirkiisa oo keliya. Ninkii u iilaa himadiisii eegista qaybta kaftanka ee ciyaarta ee buuggan wuxuu la mid yahay nin helay dhulbeereed aad iyo aad u ballaaran oo barwaaqo iyo nimco ay ku sugan tahay, iyo abuurkii oo ahaa abuur wanaagsan oo fiyow, kadibna abuuray, waraabiyey ilaa ay ka bislaatay oo uu soo dhowaaday kharaajkii, kadibna uga mashquulay inuu aruuriyo qodxaha iyo ubaxyada beerta. Intuu kharaajka aruurin lahaa ayuu wuxuu ku mashquulay sidaa. Sidoo kale Cabdulaahi bin Muqafac wuxuu leeyahay, waxaa habboon ninkii akhriyaa buuggan inuu ogaadaa inuu buuggan u qaybsamo afar qaybood. Midda koowaadna waxay tahay qasadka laga leeyahay qoridda ama dejinta buugga, laguna habeeyey xayawaano bahaa'im ah oo afka bani'aadanka ku hadlaya, kuwaasoo la ogyahay inaysan ku hadlin afka bani'aadanka, taasoo loola jeedo inay dedejiyaan akhrintiisii dhalinyarada kaftanka iyo ciyaarta jecel, kadibna quluubtooda raacdo ama uu iilato. Midda labaadna waa soo bandhigida khayaalaadka xayawaanaadka iyo sidoo kale qaab dhismeedkooda, taasoo loola jeedo in quluubta boqoradu ay wahashi u noqoto, markaasna ay ku dadaalaan akhrinta buuggan iyagoo ku raaxaysanayo sawiridda xayawaanaadkaas ama sheekooyinkooda. Midda saddexaadna waa inuu ahaadaa buugga sidaan horey usoo sheegay inay qaataan madaxda iyo sidoo kale dadka suuqaba, kadibna ay badato daabacadiisii iyo sidoo kale dalabkiisa, oo uu noqdo mid aan baabi'in oo la sameeyo had iyo jeer, aanan la hilmaamin marka muddo laga joogo, isla markaasna ay ku intifaacaan midka wax qoro iyo sidoo kale midka wax sawiraba. Muraadka afaraad oo ah kan ugu fog waxaa si khaasa loogu gaar yeelay faylasuufka. Waana dhammaaday bandhigii buugga, sidaas ayuu leeyahay Cabdulaahi bin Muqafac. Sidaasna waxaan uga dhex baxnay bandhigii Cabdulaahi bin Muqafac. Muuqaalka dambe ayaa ka xiiso badan. Intaa muuqaalka lagu kulmayn waxaan leeyahay asalaamu calaykum.